Waa ku faraxsanahay aniga oo ku hadlaya afka maamulka gobolka Mudug inaan ardada quruxda badan maalintooda la qaybsanno oo aanan dhex gelin wakhti kale iyo siyaasad kale midna. Waxaan halkan uga cududaarayaa guddoomiyaha gobolka Mudug, Cabdilatiif Muuse Nuur, oo isagu ku qornaa inuu maanta halkan kasoo qayb galo. Culays kale iyo shaqo kale oo timid awgeed aan anagu uga soo qayb galay, anoo ka cudurdaaranaya xoogaa dibdhici yaraayo halkan naga soo galay. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad mahadsantihiin bahda jaamacadda Busti. Runtii aan ognahay duruuftii ay wax ku soo bilaabeen iyo meesha ay maanta wax soo gaarsiiyeen. Waxaan u malaynayaa farqi weyn baa u dhexeeya qurba joogta iyo ganacsatada reer Puntland oo iyaguna hiilka iyo hooda la garab taagnaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay weli meeshii loo socday lama gaarin. Garab istaaggiinnii iyo taladiinnii iyo dhiirigelintiinniiba mar walba jaamacaddu waa u baahan tahay. Wixii aan dowlad ahaan iyo maamul ahaan ka geysan karno iyo waxaan hadda ka qabanayba, insha Allahu tacaala, marna hagar naga geli mayso. Dardaarankayga ugu badan wuxuu noqon doonaa ardada maantan halkan ka qalin jabisay oo shanta kuliyadood oo muhiimka bulshada oo isugu jira. Waxaan leeyahay meesha u socoteen waa timaadeen, laakiin weli waxaa idiin dhiman waalidkii waqtiga idin geliyey inaad anfacdaan. Ha noqoto waalid dhintay ducadiis, ha noqoto waxqabadkiisa, iyo in culaysyada maanta jira oo waalidiinta haysta aad qayb ka noqotaan. Sida laga soo sheekeeyey, shaqadu ma ahan keliyana xafiis fadhiisato. Waxa wax loo bartayna oo ugu muhiimsan tahay waxay tahay jahligu waa cudur, in cudurka laga baxo, mugdigana laga baxo. Laakiin keliya inaa isaga wax ku sugtid oo istiraahda waxaa baratid aa wax ku sugtid, waxaan aaminsanahay waqti baa kaaga dhacaya, laga yaabo inuu guurkaagu dib u dhaco, laga yaabo anfaca waalidkaaguna inuu dib u dhaco. Khayr Allaha siiyo adeer Cali, wuxuu kasoo sheekeeyey duruufaha shaqooyinka loo maro. Waxaan filayaa dadkii halkan maanta ka hadlay waxaan ku jiraa dadka ugu dhalinyar, anoo dhallinyarada ku matalaya gobolka. Maalintii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo guddoomiye ku-xigeenka gobolka ii magacaabay, waxaan ka shaqaynayay laba shaqo. Shaqo gelinka hore aan ka shaqaynayay, gelinka dambena waxaa ii furnayd biibata shaaha lagu kariyo, hameenkiina baastada laga cunayo digirta. Maalin Ramadaanay ahayd, waan xasuustaa. Inkastoo aanan gelin juhdi badan iyo dadaal badan inaan xil galo, haddana anoo baastadeeda iska karsanaya, bacdalmaqrab iyadoo lasoo afuraa inta la isoo wacay, waxaa lagu yidhi waxaa lagu magacaabayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Waxaan idhi aniga oo aan dowladda ku jirin baan bulshada u adeegaya, haddana baastadeedaan karsanaya, haddaa iigu dartaana waa ku mahadsantihi. Taas waxaa la rabaa adiga oo shaqadaada haysta oo rootigaaga gadanaya, haddaa heshid fursad aad bulshada ugu adeegtid, inaa iyadana wadatid, waxaagii hore ee u haysatayna aadan ka teginin. Dhallinyaraduna waxaan rabaa inay sidaa u fahanto. Shaqaduna mar walba waxaa sharaf leh qofku inuu wax cun soo kordhiyo, ma ahan qofkii wax bartay inuu ama shaxaad ku noolaado ama wax kala raadiyo. Waxaana rabnaa inaad maantay ogaataan shaqadu idinka gacantiinay ku jirtaa. Wax kasta oo jira oo shaqo lagu abuuri kara inaad ka shaqaysataan baa la rabaa. Bulshada haddaad fursad u heshaan oo adeegisteeda, dhallinyaradu waxaan ognahay doorka garbaha keliya oo dowladnimada ku duusha maantay waxa weeye waa dhallinyarada iyo dadka aqoon-yahanka ah. Anoo og inaad ka qayb qaadataan duruuf kasta oo gobolkan ka jirta iyo gurmad kasta iyo xaalad kasta baa haddana waxaa la rabaa inaad sii laba jibaartaan. Idinkoon dowladdii ka tirsanayn baa haddana si dadban noola shaqaynaysaan oo noo garab taagan tihiin, horumarka dowladnimadana qayb uga tihiin. Maanta oo dowladda Puntland ay gaartay in qof iyo cod doorasho ku timaadana, maadaama guddoomiyihii doorashooyinku ay fadhido, in dadaal la geliyo in dhallinyaradu ay hormuud noqoto oo biri ka maalin qof kasta uu fursad u heli karo inuu bulshadiisa wax taro. Dadaalkeedana waa laydinka rabaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wakhtigii jimcaduna waa dheer yahay, inaan hadalkayga sii dheereeyo ma rabo, wakhti baa harsan. Arrintii halkan laga sheegay oo abaaraha, runtii xaalad culus baa guud ahaan gobolka Mudug ka jirta deegaanadiisa. Meelihii roobku ka da'ay iyo meelihii aan roobku ka di'inba waxaa ka jira culays. Guddi baa jiray la magacaabay 2 maalin ka hor oo hadda halkan ay ka fadhiyaan Profesor Cabdiraxmaan Cumar Dheere iyo Maareeye Qureex. Guddigaas waxaa loo magacaabay dadkaas abaaraha gurmadkooda in meesha kasta meeshay ka daran tahay wax la gaarsiiyo. Waxaa maanta igu daran meelihii loo guuray oo dadkii iyagoo aysan sahansan roobka intuu la eg yahay iyo inta meesha lagu moodi karo, qolo walba waxay haysatay guntiga ku haysatay intay iska furtay gaari ku karaysatay oo ay islahaayeen sanadka abaarta kaga baxdaan. Markay meeshii tageen inay baadiya biyaba waayeen karo, haddana ay duruuf timid ah gaadiidkii biyaha qaadaya inaysan meesha geli karin, ay waddadii aada u adag tahay.
Ilaahay khayr ha siiyo guddiga wadaagsin kambaniga dekeda ku haya ee dekeda Garacad gacanta ku haya uu nagala joogo ganacsade Axmed Seeraar. Ilaahay khayr ha siiyo, dadaal badan bay ka geysteen ayaga iyo ciidanka daraawiishta Puntland qeybtooda bariga gobolka. Runtii dadaal badan bay labada maamulba ka geysteen, biyo dhaamis ha ahaato, raashin ha ahaato, welina gurmadkii bay nala garab taagan yihiin. Waxaan rabnaa akoonka halkan laga sheegay, anoo codsanaya Cabdiraxmaan Cumar Dheere intuu soo istaago inuu akoonka ku celiyo, qof walba wuxuu awoodo inuu ku daro. Qofkii saddex waqti wax cuni lahaa maanta waxaan rabnaa intuu hal waqti wax cuno, labada waqti oo kale inuu abaarta ugu deeqo. Goobaha waxbarashada iyo goobaha ganacsiga intaba waan imaan doonaa. Waxaan rabnaa innagoo og qof kasta baahida abaartu inay gurigiisa ugu imaanaysa oo ehel abaaraysan oo baadiyo jooga uu ku taxalluqo, baan haddana rabnaa qof aan waxba heli karin in loo gurmado oo dhammaanteen arrintaas aan dhexda u xiranno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ardada halkan ka qalin jabisay waxaan leeyahay hambalyo, guul iyo gobonnimo idiin rajaynaynaa. Inaad dalka iyo dadka horumar kusoo kordhisaan baan idiin rajaynaya. Aqoon-yahankii kala duwanaa oo halkan ka hadlayna waxaan leeyahay intii dhimatay oo idinka idinka horreysay Ilaahay u naxariisto, idinkana Ilaahay cimrigiina haynoo barakeeyo oo dib ha idinku dhigo, idinkama maarano. Waxaad nala garab taagan tihiin dadaal iyo horumar, haddaad tihiin dhakhaatiir iyo haddaad tihiin ganacsato. Annagu dowlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa wixii nagaga aadan arrintaas, ama waxbarasho ha ahaato ama horumarka bulshada ha ahaato, inaan hormuud u noqonno. Waxaan soo gaarnay meel wanaagsan oo nabad iyo amni Ilaahay nagu barwaaqeeyey, annagoo Ilaahay uga shukrinayna kana baryayna inuu noo sii raajiyo nabadaas iyo xasiloonidaas. Annagoo maanta halkan isugu nimid oo aan wax cabsiya iyo wax shida iyo wax dhibaato ah ka qabin in cadowna dhagro ama cid kale dhibaato noo geysato, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.